Dhallinyarada ka kala timid guud ahaan gobollada, kuwa gudaha, wasiirada isteedyada, qof waliba mansabka iyo maqaamka uu ku jooga idinku salaama. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, runtii shirkan ama gogoshan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee sanadlaha ah waxay u fidisay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda iyo gobollada, meel kastay joogaan, inay ku munaaqashoodaan, ay ka soo saaraan fikradahoodana isku dhaafsadaan, doodo silmi ay halkan la yimaadaan, kadibna dooduhu iyo waxa ay soo saaraan ugu dambeynna ay noqoto waxa ay ku shaqayn doonto ama jihada ay ku jihaysan doonto wasaaradda, bacdamaa wasaaraddu ay tahay qareen idinka afkiina ku hadasho ee xarumaha iyo meelaha sarsare ee xukunka gaarsiiso baahiyadiina iyo waxaad idinku aad rabtaan. Marka gogashaan waxaan u fidinay inaan fikraduhu dhallinyaradu iskaashadaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaa sidaad u soo ajiibteen dhallinyarada qurbaha fog nooga timid, ee shanta qaarada dunida nooga timid, qurba joogta ah ee dalkoodu inay ku soo laabtaan qaybtood ama qaarkood marka ugu horeysa ay Muqdisho yimaadaan ay tahay. Si qaasaan ugu mahad celinaynaa sida xildhibaanka Maraykan nooga yimid ee mataqaanaa deegaanka Columbus, golaha deegaanka Columbus, iyo dhammaan xildhibaan dhallinyarada kale qurba joogta ee marka ugu horeysa timid. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale dhallinyarada gobolada nooga timid. Intaas kadib, wasaaraddu shirka 3da maalin socda gorfeynta ama aan ku gorfeyn doonno waxa baahiyaha gaarka u ah dhallinyarada, waxaa sidoo kale noo barbar socda, ayadoona maanta hadduu ilaa yidhaa halkan aan idinkugu bishaaraynaynaa in Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba munaasabadood uu noo launch gareyn doono hadduu ilaa yidhaahdo shirkii dhallinyarada ee 3da maalin inoo socon doona. Sidoo kalena wuxuu si rasmi noogu launch gareyn doonaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee wasaaraddu iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wasaaradaha dhallinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ayagu fikirkooda iyo munaaqashkooda ay ku keeneen, ayadoo aysan mataqaanaa aysan qofna extra ama qof ka gacan siinin, ay dhallinyaradu isku tashi iyo maxay toodale ayaga contributionkooda ay ku soo draft gareeyeen siyaasad 7 sano u hagi doonta amba lagu hagi doono dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo ka kooban 10ka tiire boorarka dhinacyadiina yaalo aad ka akhrisan kartaan iyo sida hadda laydiin sheegan aad ka heli kartaan ayadoo dukumenti ahaan ah. Mar kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Si rasmiyan waxaa noogu launch gareyn doona siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee last week ama toddobaadkii hore golaha xukuumaddu ay si aqlabiyad leh noogu ansixiyeen Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasaddaasay noo ahaan doonto mid ay wasaaraddu ku shaqayn doonto, ahmiyad gaarna u lahaan doonto insha Allah. Qodobadaasna waxaan annaguna ku dadaali doonaa inaan qodob qodob dhallinyarada uga faa'iideyno, qodob kasta ahmiyadda uu dhallinyarada u leeyahay inaan xaqiijino inay dhallinyaradu ahmiyadda uu qodobkaas u leeyahay, inaan anagoo kaashanayna fikradaha ee mataqaanaa saliimka ah iyo aqoonta iyo cilmiga ku duugan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwooda dalka wax ku bartay, kuwooda gobollada jooga, kuwa hadda meeshaan ku sugannahay gobolkan Banaadir, dowlad goboleedyada iyo kuwa qurbaha joogaba, annagoon uga mahad celinayna contributionka ay ku lahaayeen siyaasaddan waqtiga dheer ee wasaaraddu gelisay. 8da bilood ee wasaaraddu aynu xafiiska joognay aan xooggeena ugu badan aan ka shaqaynay, ayadoo aan u marnay isteejyo maraaxilo kala duwan oo aynu ka soo bilaabnay siyaasaddu markeeda ugu horreysay. Wasiirada dhallinyarada ciyaaraha Oktoobar sanadkii hore aan isugu nimid magaalada Muqdisho, taasoon ku falanqeynay inaan u baahannahay siyaasad dhallinyaradu matali karto inaan draft garayno ama aan qoranno. Halkaas markaan ku heshiinana aan haddana raadinay khubaro Soomaaliyeed arrintaasi gacan weyn naga gaarsiiyey oo aan oga mahad celinayno walaasheen Easter oo ahayd qof arrimaha youth policieska ama arrimaha dhallinyarada gacan fiican naga gaarsiisay ee si fiican nagala soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa siyaasaddan doolin fiican ku lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogeen. Si qaas waxaan ugu mahad celinaa wasiirada stateka oo ayagan kaalin fiican ku lahaa. Mar kale waxaan idin leenahay war badan anigu ma hadda idinkugu soo istaagan halkan, waa isla joognaa 3 maalin hadduu ilaa yaraado waa gorfeyn doonaa. Ugu dambeynna insha Allah waxaan ka soo saari doonaa gogosheena qaraar rasmi ah dhallinyarada Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa xigo Inta ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd iyo sidoo kale aan gaarsiin lahayn madaxda annaga naga sareysa nagala joogo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale uu noo soo xiri doono Doctor Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiin doonaa waxa aad soo saartaan doodiina maalmaha soo socda. Mar kale waa idinkaga mahad celinaa, waa idinkaga mataqaanaa, waxaan idin leenaha 100% waad mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo qaybteena hore ee hadallada uu noo soo xiro Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si rasmina oo noogu daahfuro shirkeena iyo siyaasadda qaran dhallinyarada. Waa mahadsantihiin.